Maxamuud Dhoon taasaad haysaa, xukuumaddii weli ma eedayn.
Muxuu wuxuu noqon waaye Maxamuud Garaad isxasuuqaya, islaynaya, isxasuuqaya? Muxuu noqon waaye markaa? Muxuu isu raaci waaye? Haddaba dadka isku diraya, cuqdada qabaa, waa dadka noocaasa. Maxamuud Garaad Firdhiye madaxuu ii saaraya, waa madaxweynahaygii. Maxamuud Garaad waa tolkay, la-aantood waxba ma noqon karo, maba noqon karo waxba la-aantood. Anaaba waxba noqon karin, anaaba qiraya inuu ixukumo ceebba.
Wardayaxa
No, ma aha inuu ixukumo ceeb ma aha, kuma ceebaysni. Inuu Majeerteenaya Isaaq xumo ixukumaan ku ceebaysna, laakiin kuma ceebaysay wiilka Maxamuud Garaad inuu ixukumo. Kuma eedaysni, kuma isna kuma eedaysna, anna kuma eedaysni. Yes, waa inaan u ogolaadaa inuu ixukumo, waa inaan u ogolaadaa inuu isagu hoggaan ii noqdo, waa inuu isagu iyo anigu waanu isku tiirsannahay. Annagaan isku tiirsanayna, midkaayna waxma noqon karo. Midkaayana shalay waxma maqa, nafteydu waa qaawanaysa, nafteydiisu waa qaawanay. Midkaayana humasida gabdhahaygana lagu hordhangadaynaya, maxaan wax isaga celin weyn?
Hal mar aan ka hadlo.
Waxaan qabiil qabiilka aad leedihiin, reer hebel iyo reer hebel, ma jirto. Dowladdu hadday qaldan tahay waa laga hadlaya. Wixii dowladda iyo administrationku ku qaldaya, ma reer baan soo qaaday anigu? No, ma soo qaaday. Kelmad dacaayada baa jirto, tolku isku dacaayadeeyo. Maxamuud Hiraabo kelmad kaftana weeyo, nin bixiyey. Ninka bixiyena waa nin Maxamuud Garaado, waa nin jaacsiyaada, waa ninka Garoowa fadhiya daayeerka. Okay, dowladda haddaynu u soo noqonno, dowladda cidna dhaliisheeda reer hebel haddaad salka geliso igagama celin kartid. Nin igaga celin karaa dowladda maxaad dhaliisheeda u sheegi waa Maxamuud Garaade? No, adeer, Maxamuud Garaad tan male, Siyaad Maxamuudna male, Jaac Siyaadna male, anigaa le, mi anaa iskale saaxiib. Ninna uma daba fadhiyo, ninna kuma raali gelinayo, laakiin waxay iga khalada waan odhanayaa dowladdu waxaasay khalada. Weliba ma doonayo inaan sheego oo idhaahdo waxaasaa khaldan oo waxaasaa khaldan oo waxaasaa khaldan. Platformka ma idhaaho, baarlamaankaan la hadlaa, wasiiradaan la hadlaa oo idhahdaa waxaasaa khaldan, miyaad ugu tala gasheen mise wayda ka noqoto? Wacyiga iyo waqtiga jiraan iska waraysanaa. Guddoomiyaha qurba joogtaan la hadlaayo, weydiiya. Not inaan platformka intaan soo idhaahdo sidaasaa khaldan oo sidaa khaldan oo adiga kugu qanciyo. Adu maxaad bedeli kartaa? Wax ma bedeli kartid. Adu may qancin kartaa? Ima qancin kartid. Indiya daabkeeda ma haysaa? Maya. Cid baa haysa, ciddaasaan anugu kala xaajooda oo kala hadla oo aragtideyda u gudbiya. Ma khasab baa in la qaato? No, maaha in la qaato khasab. Haddaba cuqdada yaraad halkan la fadhidaan ee mar 100 yar futada intaad usoo wadagelisaan, qofka idinka fikirka duwan ee idiin soo galay yow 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 aad ku leedihiin, ma aha milgo. Dadku waa wada doodaa, waxbaa la isweydiiyaa, waxbaa laga munaashaqoodaa, kala aragti baa leeyahay. Maxaa inaga khaldan? Maxaa inoo kordhay? Maxaa inagu qurux badnaa? Dalkeennii qayb baa maqan. Dowladdeenni maxay inoo soo kordhisay? Ma helay dhaqaalihii aynu doonanay? Situationka gudaha iyo midnimada dadku waa sidee? Laakiin inaad halkan sidaad ummad kale u shaqaynaysaan aad halka isi soo tubtaanoo qofkii iga aragtid Hargeysuu ka yimi, Hargeysuu u socda, Garoowe waa maxaa loo odhan jiray, Mulaaxo no, tan ninna ku raali gelin maayo. Inaad yar anaa iskale wixeedii saxana waa waxay aniga ii saxday, wixeedii khaldamaana waa waxay aniga iga khalday.
Waa tagaya adoo raalliya inaad qaaday hal mid, hal minute. Niyow, ninkan gala dagaalka ah saakaanu qol wada saarnayn. Ninkan waxa weeye waa nin muxaafad ah oo dowladdiisa jecel oo raba waxyaabaha yara dhaliisha inuu ka toosiyo. Qolkii markuu soo galay, anigu hadda muxaafid weyn baa ahay, ninkii waa ku yaacdeen bahal sidii bahalada baa qabsateen. Eeg, xitaa dadka kuu dhow ee dowladda taageersan ee iyagu isla wax
Niyow, inaad cidina cid kuma yaacin, ninku hadalkaa soo dhiga maad
inaad heshiis hal mar waa kaa waa tagayaan, waa baxaya. Marka inaad dadka waa la soo jiitaa, haddaad qofka ku yaacdaan
Anigu qofna inuu soo jiito inaadeer waa soo gabagabeynaya siyaasi. Anigu Anigu qofna soo jiidasho ugama baahni.
Waddanka hadalka ma ka baxay?
Qof aan soo jiidasho uga baahnay ma jiro. Qof balaag joon jooga aan doonaya inuu qanciyaa ma jiro. Simple. Hadduu Firdhiyo walaalkii, hadduu wiilkiisa qancin ugama baahni. Anaaba isha ku jiro, waxa jiraba og, anaa ugu xogogaalsan. Maxaan uga baahan oo qancina? Qancinta baan wasiirka weydiiya, baan baarlamaanka weydiiya.
Muudgal marka in badan baad hadashay oo ku dhegeysanaya.
Marka ilmaada reyaal, cuqdadan iska daaya. Dadka idinka fikir duwan dowladana idinla leeyihiin, iyagaa leh. Cid kaaga tegaysa iyo cid meel kaaga aadaysa iyo cid meel kaaga socotaa midna ma jirto.
Waayo, muudgal marka, raalli ahow.
Xeradana lagu wada jiraa.
Marka cuqdada iska daaya idinku, reer baad eeganaysaa. War shalay markaad gidaarada kala fadhideen, Hargeysa kala fadhideen, reerku bannaankaasu fadhiyo, hargan buu ku jiray. Waynu iswada fahmanaa. Haddaad dhaqantiin iyo haddaad siyaasatihiin iyo haddaad askartihiinba, inaadeer reere guryahooda iyo bariishadooda digsidooda dad xiganaysiin. Annana halkaasaanu fadhinoo gobonimo doon baanu ahay.
Bal muudgal.
Gobonimo doonkii baad noogu timaadeen.
Si walba noogu dulqubaysatahay, muudgal marka.
Dabku markuu idin gaadhay barti baad noogu timaadeen. Gobonimaynu ka helnay, waxbaynu iska celinay, dowladdeennii baynu haysanaa. Aan horey u soconno. Waa idin salaamaya.
Wararta waa idin salaamayaan iyo mudaharaadka horta iska daaya. Horta mudaharaadka iska daaya, wixiinuna ha idin deeqaan oo dowladdiinnu ha idin deeqdo, deegaankiinuna ha idin deeqo. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gala dagaalkow, inaad dadka ku dulqubaysatid iyo inaad mudaharaad dambaysiisid la iskuma heshid. Mar la arko waxaad leedahay Maxamuud Hiraab baa wax ku maqan yihiin, haddana waxaadna leedahay ee walaaliheen weeyo, walaalaynu nahay, xukuumaddaa wax ku maqan yihiinoo baarlamaankan la hadlaado, keeraan la hadlaado. Haddaad xukuumadda walaale la hadasho oo aad sheekaysataan oo xadhig idiin xidhan yahay wada hadal, way aad halka uga mudaharaaday. Marka runtaan haddaba idiin sheegaya, reer Waqooyi Baryow, anaan ba idinkala qaadqaadayn, qof ba anigaan u jawaabayn keliyaba, jenaraal baan idinla hadlaya, runtana farahan idinka saaraya. War qofkii Maxamuud Garaad ka cabanayo, reera ka cabanayo, waa reera halkaa degan. Dad wax ku leedahay oo doonay wixii kaaga maqan. Meeshan Waqooyi Bari baa la dhahaa, Maxamuud Garaadna lama dhaho, Maxamuud Hiraabna lama dhaho, hebelkaa Garaadoo kalena lama dhaho. No more. Waqooyi Bari State Soomaaliya la dhahaa sida saxda ah wey. Mandate bay leedahay dowladdaasi. Xukuumadda hadda joogta dulmina laguma dhisin, baadilna laguma dhisin. Xukuumaddii dhexaa timi, wasaaraddii arrimaha gudaha timi, doorasho xor iyo xalaalaa ka dhacday, madaxweynea la doortay, 5 sanaa la doortay, waxaan 5 bilood dhammayn buu hadda joogaa. Shaqadiisii ilaa iyo hadda wax ka xumaadadoo dhaliila ma ogin. Qabiilna maaha, waa nin madaxweyne Waqooyi Bariya.
Haye Baynow, Baynow, haye saaxiib, haye, haye. Baynow.
Muud Iska gal, muud iska gal. Ninkii marka waxa weeye wax kale ogow walaalow, dee annagu boogahaaga ma dhayi. Meesha Waqooyi Bari baa la dhahaa, mandate bay leedahay, golayaashii dowladeed bay leedahay, ciidamadii oo kala duwan ba garadaad muudgal caqligay golayaashii dowladday leedahay, ciidamadii oo kala duwan bay leedahay, amnigiibaa sugan, siyaasaddii dibaddaa socota, tii gudahaa socota, wax allaale wax naga xumi ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu ku jiraa inaannu Ilaahay ugu shukrino waxaanu haysanno. Waxaan ahayn oo kale oo noo muuqdaa ma jiro totally. Inaadeer qabiil meeshan ka jiraa ma jiro. Ninkii marka xukuumadda wax ka tabayow, platformka inta soo fadhiisato oo shaashadaa ka soo muuqato, dee adduunka positive iyo negative baa jira e, wixii xukuumaddu dhaliishay sheeg. Haddii kale reeraha ku dulqubaysan. Haddaad xukuumad Maxamuud Hiraab la dhaho og tahay ama Maxamuud Garaad la dhaho, dee walaal la xisaabtan, anagu ma naqaane. Haddii kale oo Maxamuud Garaad wax idinkaga maqan yihiin, annagu siyaasad Waqooyi Bari baanu ka sheekaynaa, Maxamuud Garaad ma falanqayno, dowlad Maxamuud Garaad la dhahana ma naqaan. Haddii Maxamuud Garaad geelal idinka dhaceen oo xoola idinka dhaceen ama dad idinka laayeen oo aad maga ku leedihiin, walaalo, waa reera halkaa degan, degmooyinka iyo tuulooyinkaasay degan yihiin, horta aada. Maxaa dadka dad loogu dulqubaysanaya, loo mudaharaadaya, ba'ayay ba'ayayda loo hayaa? Waxaan doonaynay oo u halgannay maamul buu ahaa, maamulkiina waanu haysanaa. Daaseed maxaa kaloo jira? Waa maxay mudaharaadkan iyo qayladan iyo ba'ayaydan iyo waa la shirayaa iyo huuyaa shirayaa? Bal noo sheega cidda shiraysaa. Shirayaa maxay tahay? Meeshu ma reeraa? Ma magaanu isku leena? Ma dumar ba iska kaayalaayay? Wayaanu u shiraynaa marka? War dowlad baa jirta mandate le oo la doortay oo 5 sano la doortay, 5 sano mandate haysata, baarlamaankii le, golihii wasiirada leh, maxkamadii leh, madaxtooyadii leh.
Ciidamadiile way aan u shiraynaa annaga. Marka walaal, waa laga gudbiyey xilligii oday dhaqameed wax la weydiin jiray. Haddaba sidanaad haddaba rabtaane, xilligii oday dhaqameed wax la weydiin jiray no more, waa la dhaafay. Xukuumad baa talisa xoog le weliba oo Waqooyi Bari la dhaho. Intaa wixii ka soo hadha sow maaha dee walaale, baroorta oo madaxa diga kusoo shubta. Dib baan loo noqonayn, meel kalaan la aadayn, ilkahaa laga ridaya qofkii meel kale u dhaqaaqa. Ku bushaaraysta, haddii Hiraab ama Maxamuud Garaad magaca doontaan ugu yeedho wax idinkaga maqan yihiin, aada walaalle meelay degan yihiin, guryahooda ugu taga, dhaqankooda la kulma. Haddaad mago iyo xaq ku leedihiin, dhaqan bay leeyihiin, dhaqankooda la kulma. Firdhiyana dhaqan uma aha, ninka la dhaho Cabdirashiidna dhaqan uma aha, guddoomiyaha baarlamaankuna dhaqan uma aha, saraakiisha ciidankuna dhaqan uma aha. No more walaale, guryahooda ugu taga. Hiraab dambe haddii laydinka maqlo oo laydin dhabayaa si toosa. Waqooyi Bari baa meeshan lagu falanqeeyaa, siyaasad baa lagu falanqeeyaa, weliba waanu ku duulinaa. Halkan dhaliisheeda kagama sheekayno, wax kastaa dhaliil bay leeyihiin, sax, laakiin halkan waanu ku duulinaayo kuma dhaliilo. Ninkii reera fictamu ahaw walaale, guryahooda aad, guryahooda ugu tag. Daaseed waa idin salaamayaa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ma laga gubanayey, laga ooyey?
Gala dagaalkow.
Ma laga guban ii kaadiin adeer, ma laga gubanayey?
Ma Qaadanayo garaad, ma qaadanaye. Soo dhowaada dadka cusub. Day waxaa ku salaamaya garaad adiguna.
Horta ma haddii laga gubanayo magacan Maxamuud Hiraab, anuu magacan Maxamuud Hiraabka ma bixin. In adeer idinkaa isu bixiyee, social mediahana way taallaaye. Maxamuud Hiraabna wiil haddii Ilaahay kuu reebay, Maxamuud Hiraabka isaga laftigiisu ka tirsan baa bixiyee. Orod kaa uga dacwood social media, anagu maanu keenin ama xanaaq.
Adeer, anaga Waqooyi Bari baanu ka hadlaynaa. Hiraabna ma naqaan,
Adeer ama ooy ama dhuu sabaq.
Inaar uga bax.
Adeer, muurgal, anagu kumaanu bixin aday.
Maxay mudaharaadkan iyo isku dulqubaysigani?
Adeer.
Hiraabna ma naqaan, garaadna ma naqaan walaal. Waqooyi Bari baanu ka hadlaynaa.
Dee in adeer muurgal Dee muurgal in adeer.
G77 waad hadashay in adeer muud gal. Haddaba garaadku ha hadle, gala dagaalku ha hadle.
In adeer muurgal haddaadan adkaysan karayn.
War adeer, haddaad Maxamuud Garaad xoola kaaga maqan yihiin, aad guryahooda ugu dhaqan bay leeyihiin, dhaqankooda u tag.
Haddaadan adkaysan karayn. In adeer Inaad
Annaga muusanowga iyo ba'ayayda iyo marada dhakada ku seeto naga daa.
Dee muurgal ila waad hadashee. Ma gabdhaad meel kula soo kortay oo aad la googoosan jirtay? Anuu kafta ka noocana ma aqaano. Dee waa la istuuraya. Arbaa halkan fadhiya gala dagaalka bilaashka ma soo qaadan. Bahal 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 dhalay nin walba adhaxda In adeer isu kelmaddaa idhaahe, bahal bahal dhalay nin walba adhaxda saa u kala jebiya.
Waar gala dagaalku haddaba may maqli. Waar gala dagaalkow.
Waxbaan arkay wareer bulukaadi waxbaan
In adeer ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi, war ii kaadi.
Inaan sug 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 sug. Waxaan arkay mataqaanaa waxa shida inaga damisa. Marka bahasha bahal bilaacay oo bilaa turxaana aynu ku wadno, haddii kale way isugu wada sheegaya ilaa iyo muxuu ahay rag iyo dumar inta fadhida halkan si wanaagsan baa wada aqaanaa qof kasta ya marka bahasha inoo
Oo haddaad isku kaaya wada sheegto, oo haddaad isu kaaya wada sheegto, iminka wuu isnaqaanaa waana iscaayaynaaye, maxaad ku saa'idin marka?
Inaadan maya dee inaa xididku soo ma kala xishoodo.
War gala dagaalku ubax buu soo dirsanaya.
Xididku waa kala xishoodaa. Waxyaaba badan baa laga gaabsanayaa.
Inaadan balowkaadi gaabsilayn, inaadan mana maqlaysaa? Inaadan waa ku soo qabanay ama wax mucaarad ama muxaafid, laakiin dad baan isu sheegayaa inaa arrintaasi waa private, ma fahantay? Waana qalad haddaa xitaa isu sheegto aad tirahdo walaashiis baad qabtaa, laysu joojini maayo. Marka inaadan adiga laftirkaaga waxa fiican inaa waxyaabaha qaarkood aad ka fiirsatid.
Inaadeer gala dagaalka soo qabo, ubax buu soo tuuranayaa, malaa wuu dhacay qofkii xil hayo.
Si hufan oo wanaagsan oo aan turxaani ku jirin oo aan leexleex ku jirin.
Hadlo waa inaad ii jawaabto.
Maya, wuxuu dood furan bay ahayd.
Kabacdina qof kale ila hadlo, kabacdina laygu soo celiyaan ila keliga ba idinka fikir duwan, laakiin
Dee keligaa ma keligaa baanu de waa in keligaa lagula hadlaa. Haddaad adigu soo seexis tahay, waa in kulli aan mar kula wada hadalnaa.
In adeeray In adeeray, anugu gabadh baa tahay, horena waa kugu sheego, waxaan ku yidhi gabdhaha waa
Ilaa way naga duwan tahay.
Gala dagaalka inaabti qurux.
Lagama yaabo inaan
Horta anaa xaal ka bixi, horta idhigi, horta inaabti qurux.
Sooseexis waa garac weyn.
Horta bal horta shaydaanka
Maya, qofka fikradda duwan baa koonfurta looga yaqaana.
Hooyaday hooyaday day In adeer hooyaday iyo aabbahay oo dhintay inaad istiraahdo way Sinaysteen oo garacnimay kugu dhaleen.
Maya. Horta Minute. One One minute, gala dagaalka.
War anigu garac kuma orane, soo seexis baad fikradda iyada ku tahay
One minute.
Seexis waa garac inaadeer dadka kama af
baan ku
Horta caqligu waa gabadh qurbaawiyaad af Soomaaliga ma taqaane, bal horta u kaadi horta muud gala.
Soomaali.
Laakiin markaasaa odhanaya dagaalkan doonaya.
Waraadha reer koonfur baan ahay.
Waa laygu gafay, aan ka jawaabahay.
Gala dagaalkow ifahan, waxaan doonaya dagaalkii inaan soo gabagabeeyo aynu
Walaal reer
Dagaalka maxaad ku soo gabagabayn? Garac baaba laygu leeyahay, aan idhaahda garac.
Ma tihid ina abti, ma tihid, ma tihid.
Aan ka hadla anigu, adigu hay hadli, waa inaan anigu ka hadla.
Maya, horta u kaadi, wax meesha wax ka khaldameen baa
Anigu waa inaan oy loo yar idinku
Caqligu waa reer koonfureed ina abti.
Day, maya, ii kaadi.
Yaqaana soo seexis, caqligu waa reer koonfureed.
Maya, waxaa jiray laba nin maya, laba ninoo
Waa reer koonfureed, ma taqaano, ma taqaano.
Waxa kale hela bal kale loo dhiiba.
Maya, laba ninoo ku dhufte Ku dhufte iyo ka dhufte la yidhaahdaa jiray.
Dagaalka ku jira.
Labadii iminka ku dhufte iyo ka dhuftaa tihin, midna dadka nabarka waa ku dhufataa, midna way afuuftaa. Ii kaadiya marka anigu ceel nin gale baa laga wareystaa, waa idinka shisheeyaa, waa idinka sokeeyaa. Midna ay afuufi mayso, midna haddii Ilaahay kure igu sii marmarna, midna nabarkay ku dhufataa, midna way ku soo jiidaa mindida. Marka labadaa iskuma wada qaadi karaya. Ii kaadiya oo gabdhow, inaan idiin ixtiraamaya ixtiraama.
Innaa lilah, beerka ay casaaday.
Saan idiin ixtiraamaya ixtiraama.
Jiirkaygiyo Jiirkaygiyow, anigu af koonfureed baan kuugu hadlay jacayl, af koonfureed baan kuugula soo seexis. Waxaa la yidhaahdaa qofku soo seexisku markuu qofku kaa fikrad duwan yahay waxaa la yidhahdaa fikradayda soo seexis baad ku tahay, yacni ajnabi baad ku tahay.
Reer waqooyi Haddaanu nahayna caqliga waxaanu rabnaa qofka garaca baan soo seexis u naqaanaa. Reer koonfureed iyo reer koonfureed iyo reer waqooyi baynu kala nahaye. Garaadka arrintaa waad kula garaad xaal qaado inaabti qurxow, waana lagaa gardarnaa. Su-aashana anaa ku weydiiyey, waana laysugu kaa tegey. Garaadkii ummadda Soomaaliyeed baadna tahay, garaadkii waqooyi bari baad tahay, garaadkayagii baad tahay, madaxaad noo saartay. Arrintaasna absolute waa khalad. Gabadhaa reer koonfureedka hadalkaa aana fahansanayna dee innagaa reer waqooyi isfahmayna waxa weeye dee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo baynu kaga soo baxaynaa.
Maya, aniga waa gabadhaydiyo Maya, waa qaatay caqliga, waa u sheegay, 10 jeer baan u sheegay.
Arrintaasna waxa weeye.
Waxaan ku tayna, waxaan ku yidhi naadir, aniga gabadhaydii baa tahay, mar carabkayga kuma gaadho, marnaba lagama yaabo inuu carabkayga ku gaadho.
Maxaa carabkay jacaylkeenniiba aad ka weynay waxaasoo dhan?
Marka inaad jacaylkiina waa ka wada hadli, aan ka wada hadalay, laakiin inaan isku caayin, ilaa anigu ku caayi kari maayo moogta. Inaadeen berri baa meeg laygula qaadanaya, oday weyn baanahay, gabadhaydii baa tahay, inaad yartay baa tahay, sharaftaydii baa tahay. Dee inaad eray gacalisaa la yakhaliig hay caayin. Haddaad caydana kolley aanu ku caayi
Maya. Maya, maya, cay maaha, waa af koonfurkii, waxa weeye dhaqankaa inoo kala duwan, dhaqankuunbaa inoo kala duwan, dhib ma jiro.
Cid dembi ku haysataaba ma jirtee, bal intan wixii ka dambeeya uun wixii dooda waa ogolahay, laakiin de wixii aflagaada inaad
Maya, aflagaada ma jirta, xaal baan ku siiyey jacayl, jacayl waa af
Maya, garaad, dhibta waa dhaqanka.
Waa dhaqanka, waa dhaqanka.
Maasha Allah. Garaadkii kale aynala joogay, garaad Dayax, caaqilkii.
Iyo kasabadiida Ilaahay diiwa waxay ku wada leeyihiin waa wada dhaqanka, waa wada dhaqanka.
Nin culus, nin Haa, garaadkii baa inala jooga, garaad Dayax. Garaad Dayaxow soo dhawow. Garaad gala dagaalkow isteji, garaad caqliga isteji, naa garaad Darwiishka yaralay muud iska gala, ku soco garaad Dayaxow.
Haa, bismillah.